Maamadii u geftay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo lagu arkay arrin halisa, iyadoona hadda la soo warinayo inay xaalad kooma ay gashay. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Muuqaalkan sii share garay daawade, waxaan kula wadaagaynaa xogta ugu muhiimsan ee markaasi Maamo Qadar Qaran ay hadda ay ku
Soo dhawaada. Macluumaad deg deg ah ayaa ka imaanaya magaalada Hargeysa oo ku aadan inay geeriyootay haweeneydii dhowaan aflagaadada u geysatay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Haweeneydaas oo lagu magacaabayay Qadan Qaran ayaa maalmahan waxa ay haysatay baraha bulshada, iyada oo aflagaado u geysatay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Subxaan Allah. Qaybta hoose ee commentiga ee aragtidaada kaga soo dhiibo, islamarkaana dabcan muuqaalkan share garey haddii aad jacayl fara badan u hayso nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaa la sheegayaa ama macluumaadka qaar ee ka imaanaya magaalada Hargeysa ay tibaaxayaan in cisbitaal ku yaalla magaaladaas la dhigay xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay ay koomo ku jirtay, iyadoo xalana ehelkeeda ay sheegeen in walaac fara badan uu haystay, islamarkaana ay ku hadaaqaysay xaaladeedu ma sahlana. Si aan macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan u helno ama wararka sheegaya in ay geeriyootay maxaa ka run ah, waxaan helnay waryaheena Cabdiraxmaan Lisbon oo maalmihii lasoo dhaafay isha ku hayay bal arrintan halka ay kasoo bilaabatay iyo sidoo kale xogta sheegaysa in haweeneydan ay dhimatay. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal naga dabagee macluumaadkan deg dega ah ee haweeneyda la yidhaahdo Qadan Qaran.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Gacmo, adiga iyo daawadayaasha barta Facebookkaaga naga daawanayso. Haddii aan sheekadan markaasi marle aragga ah, haddii aan daawadayaashaada aan la wadaagana, waxa ay markaasi tahay maamadan aan kasoo sheekeynay waxaa la yidhahdaa Maamo Qadar Qaran. Waxay ku nooshahay maamul goboleedka Somaliland. Weliba waa maamo da ah. Baraha bulshada ayay dhowrkii bilood u dambeysay viral ay ka naqatay, iyadoona reer Xamar ama ciyaal Xamar wax loo yaqaano ay maamadan soo ambixiyeen, si weynna ay uga kaceen, iyagoona malaayiin followers ay gaarsiiyeen. Balse Maamo Qadar iyo weliba sidoo kale maxaa ka dhexeeyo Qooqaayi Qaranka? Sida aad baraha bulshada ku aragteen, Qooqaayi Qaranka ah ma ahan hooyadii dhashay Qadar Qaran. Wiilkan waa agoon ama markaasi hooyo iyo waalid midna toona ma lahan. Markaasi waalidiintiisii waa ay geeriyoodeen. Maamadan ayaana soo korsatay wiilkan dhalinyarada ah. Waxayna markaasi ahaayeen kuwo hal meel ku wada nool, balse mararka qaarkood waxaa dhacda in hooyada adiga ku dhashay inay ku canaanato ama aabihii ku dhalay, tusaale oo kale aabbaha inuu yidhaahdo: "Wiilkan gurigayga maiga imaan karo, qoraac iyo qadi cashi midna toona lagama siin karo, gurigayga iyo dhaaf, meelaha kale aad," inuu dhaho. Mararka qaar dhaqan ahaan waxaan markaas Soomaalida aynu leenahay ayay markaasi tahay. Balse maamadan wiilkan pressureka ayaa markaasi waalidnimo ay ku badisay. Balse waxaa dhacday in wiilkii uu caroodo, kadibna uu go'aansado ama dad dhalinyaro saaxiibadiisa ay ku tashkiiliyeen inuu magaalada isaga cararo. Balse waxa uu soo gaaray gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona buuq badan ay arrintiisu ay dhalisay. Tanina waxay dhacday in arrintu ay noqoto min mindi mindi kutaag ah, iyadoona dadku ay si weyn ay u hadalhayeen. Wiilkan imaatinkiisii Muqdisho ayaana markaasi ka dhigtay mid si weyn ay dhalinyarada qaar ay usoo dhaweeyeen, dhalinyarada qaarna ay si weyn markaasi u fuquuqeen. Waxaa laga yaaba reer Muqdishaawigu inay kuga oriyaan ama inay wax ku dhahaan. Intaasi ma dhaafsisano, heerkii ma gaarsiisano in qofku ay garaacaan ama wax dhibaato ay u geystaan. Balse wiilkan dhalinyarada ayaa si maalintii maalmihii u dambeeyey si markaasi nabdoonu Muqdisho ku joogay. Balse dagaalkaas bilowday awgeed ayaa Qadar Qaran oo ahayd maamadii isaga soo korsatay ayaana ay markaasi samaysay arrin fool xun ay Soomaali oo idil ay u kacday, iyadoona sheegtay in ay markaasi u gaftay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha ka yeele, aynu ku sallino adigan muuqaalka daawanayo. Balse wiilkan markii ay u gaftay kadib waxaa dhacday in baraha bulshada si weyn iyada loogu jeexjeexo oo markaasi wax laga weydiiyo sababta ka dambeyso inay rasuulkeena u gaftay, iyadoona ay marmarsiyo ka dhigatay inaysan iyadoo markaasi aysan caynin, iyadoona codadkeedii ay markaasi baraha bulshada si weyn u qabsadeen. Balse Soomaalidu way karti badan yihiin. Mararka qaar waxa ay sameeyaan, iyagoo culeysyo haysta ama dhibaato kaloo ku furan ayay dhibaato kale lasoo bandhigaa si markaasi dhibaatadii hore tan dambe loogu iloobo. Inta badan ayaa dadka social mediaha ku jira ayayna arrinkan sameeyeen. Balse waxaa markaasi iyadoo rasuulka loogu dhegan yahay caydii u geysatay ayaa mar qura le wada helay sawiro iyo weliba sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah oo Maamo Qadar Qaran, iyadoona markaasi horaadadeedii iyo weliba sidoo kale cawradeedii banaanka yaalay timaheeda.
Balse muuqaalkaas ayay dadka badankeed ay ku wada mashquuleen, iyadoona maanta ilaa iyo shalay iyo daraadba si weyn baraha bulshada looga hayo. Arrintan ayaa naqatay mid ay si weyn ula fajaceen, maadaama markii koowaad aysan ahayn dad Somaliland ka soo jeeda in ay rasuulkeena ay u gafaan, iyagoona ay markaasi ay naqdeen dad markaasi inta badan diinta si sahal ah ama markaas si fudud ay waxay doonaan isaga hadaaqaan. Arrintan ayaana hadda baraha bulshada si weyn uga taagan, iyadoona culammadii waaweyneed ay ka hadashay, iyadoona dadka qaarna ay markaasi baraha bulshada ay si weyn uga dhaliilayeen waxa ay markaasi maamadu ay geysato. Ilaa hadda raaligelin ama qaladkaasi inuu ku dhacay ma qirsano oo waxay ku adkaysanaysaa inay saxan tahay. Balse muuqaalkaasiiba waxaa lagu iloobay muuqaalkii videoga anshaxumada ahaa ee baraha bulshada lasoo geliyey. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Cabdulaahi, adigii daawadayaashaada aad baad u mahadsantihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada u haystay haweeneydan sawirkeeda idiin muuqato, kadib markii ay aflagaado u geysatay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Kadib markii ay aflagaado u geysatay maalmihii lasoo dhaafay, waxaa baraha bulshada aada u haystay haweeneydan sawirkeeda idiin muuqdo, kadib markii ay aflagaado u geysatay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Culimaadiinka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ayaa arrintan aada uga hadlay, iyada oo haweeneyda ku tilmaamay inaysan dabcan islaan ahaynba. Culimada qaar ayaa fadwooday. Haddaba macluumaadkan ma aha markii ugu horeysay ee Hargeysa arrintan ay kasoo yarto. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 sidan oo kale ayaa kiiskan oo kale nin dhalinyaro ah oo ku noolaa Hargeysa, islamarkaana si aada u isticmaali jiray baraha bulshada, aflagaadeeyay suubanaheena Moxamed, nabadgelye ee naxariis korkiisa haatee. Dadka qaar waxay leeyihiin baraha bulshada Soomaalida isticmaalkeedu waxay ka dhigteen wax diinta lagu aflagaadeeyo ama gaf loogu geysto muqadasaadka Islaamka oo lama taabtaan ah. Haddiiba mar loo gudbay nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo sharaf iyo karaamo ku leh adduunyada, islamarkaana qiimo ku dhexleh Islaamka iyo muqadasaadka, waxaa laleeyahay qofka aflagaadeeyey qof dabcan sahlan ma aha.
Markaasaad ilaa hadda waxaad ku difaacaysaan qabiil. Inta aad qabiil ku difaacaysid, adiguna dembigaa lug baad ku leedahay. Inta aad qabiil ku badbaadinaysid, adiguna dembigaa qaybteedaad leedahay. Waayo, qabiil wax lagu badbaadiyo waxaa lagu badbaadinaa kala jira. War inagu aynu horta waxa aynu qabiilkiibaa wuxuu inaga galay maskaxda iyo caqliga. Qabiilkiibaa wuxuu ina gaarsiiyey meel xun. Qabiilkiibaa meel aynaan kasoo noqon karin ina geeyey. Laakiin ma aynu aragno diinteenna macaan, rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, ma aragno dhibaatada loo geystay, aflagaadada loo geystay, dhibka loo geystay. Shaqsi bili aadanaba dhexdeena ku aflagaadaynaya oo ku caynaya. Maxaynu nahay inagu? Islaamnimadaynu sheeganaynaa maxay tahay? Wadaadadii baa ka qaylinaya, wadaadadii baa ka hadlaya, wax ka hoos qaadaya ilaa hadda ma arko. War Ilaahay laga cabsado, Soomaaliya. Cabsida Ilaahay ma rayaynan ka tegin. Hadda dadkan candhe Cali sidoo kale iyo ku difaacaya qabiilka, Hawiyuu yahay, muxuu ka galay Isaaq hataa hatuu qabiil ku difaacaya? Waxaan Soomaalinimada ha iyo hala fiiriyo. War magaca iyo diinta iyo qabiilka hala kala saaro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa qabiil laga dhigi karaa? No. War waxaasoo kale dembi baad ku gelaysaan, dembi baad ku gelaysaan. Naftaada haddaadan xakamayn karin, naftaada haddaadan meesha dhib uga imaanaysa ka qaban karin, soo dhibaato maaha. Maanta qof caqli la-aana maaha, qof maskaxyaan u waalan maaha, qof jiran maaha. Maxaa ku kaliifay? Way, maxaa ku kaliifay? Maskaxdeedu way joogtay. Cunugan yari isaguna waa ku kale oo halige ah, dembiyo badan iyo dhibaatooyin badan dadka isagaa gelinaya. Isagaa marna Xamar u sacdaalaya, marna Hargeysa tegayo, Hargeysa la safanaya. War ninkani waa ninkii lahaa Garaad Jaamac baan usoo dilaya Faysal Cabdi Bootaan. Ninkani inuu dhar cad yahay oo maxaan kuu sheegay inuu ku dhex jiro ma ogidin miya? Ma ogidin miya? Inaad waxa maxaan kuu sheega meesha ka jira aada ogaataan baa wanaagsan. Qooqaaga qaranka ninkani waa la baxay magaca. Muxuu kula baxay? Maxaad ka ogtihiin? Dharcad inuu yahay, inuu askari yahay, inuu military yahay? Garawa waa kusoo dhaweyseen. Maxaad ka ogtihiin? War Soomaaliya, qiimihiina ogaada. Xamar waad ku hayseen, wax badanaad Xamar ku hayseen. Wuxuu idinka gudbinaya miyaad ogeydeen? Wuxuu idinka duubaya miyaad ogeydeen? Ninka ciidamadii uu ka tirsanaale waan duubay ee fihimo quujay ma kutusaa dhahaya, yuu caalo dhiganaya. Wax uu caalo dhiganaya ma jirto, qof uu daynaya ma jirto.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo anigu aan la yaabay, maamadan iyada waxeeda maxaa banaanka dhigay? Maamadan iyadoo dhar la-aana maxaa taleefonka ninkan geliyey? Ninay shukaansanaysay maaha, nin qaba maaha. Sababta gelisay taleefonkeeda maxaa waaye? Walaalkeed maaha. Xataa walaalkaa hadduu yahay, see ku geli kartaa adoo dhar la-aana taleefon nin walaalkaa? Cunugaaga xataa taleefonkiisa adoo dhar la-aana see isku duubi kartaa? War waxyaalo anigu aan la yaabaan meesha ku arka, waxyaalo maskaxdaydu ka weynaatay baa meesha ku arka. War hoy Soomaaliyey, xaqiiqada dhabta haddii la iskugu imaan lahaa, wax walba way hagaagi lahaayeen. Xaqiiqada dhabta ah haddii la iskugu imaan lahaa, way hagaagi lahaayeen. Waayo, ninkan markii la fiijisanayay, maxaa loo fiijisanayay? Cunuga maxaa laga rabaa? Isagu muxuu usoo qarxiyay maamadan? Maamadan caloosheeda iyo duuduubkeeda muxuu banaanka u keena? Muxuu ka faa'iidaya? Midda labaad, calooshan iyo xaluskan iyo balaqyadan banaanka keena muxuu ka faa'iidaya? Habartani awal horeyba ceebteeda Nabi Maxamed alayhi salatu salaam bay ka xishoon weyse, diinteeni macaanayd bay ka xishoon weydo, kitaabkeenay tuuraysee. Ma iyada dhar la-aan oo la keenay xishooni? No. War wax walba inta aad qiimaysaana wanaagsan. Wax kasta inaad iskaga degdegtaan ma fiicna. War barnaamijka, saaxiibayaal, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.